Shalay tole xisbiga Kulmiya ololaa u lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi saddex gobol buu diyaarad ku maray. Hargeysa markuu ka baxay waxaa la arkayay janankii ciidamada bileyska Somaliland ama taliyihii Maxamed Saqadhi Dabagale oo la saaran, maadaama madaxweynuhu olole uu ku jiray, dadyagu iyo bulshadu siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Arrintaas sharci ahaan ma bannaan tahay?
Hate speech, hadallada xeerku mamnuucay ee mamnuuca ah ee aad shalay arkaysay Burco laga jeedinayey oo labadii nin ee dalka ugu waaweynaa iyo xisbiyada kale mucaaradka qaarkood ba ay sheegayeen inay magaalooyinka sheeganayeen oo Hargeysa anigaa lahoo kale.
Hadallada uu madaxweynuhu yidhi, bal khalad sharci ahaan khaladka maxaa ka mid ahaa?
Dee hadal Xamar baa lagu socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku eegino doorashooyinka ka socda Somaliland ee la filayo 13-ka Noofembar inay ka dhacaan guud ahaanba Somaliland. Wareegiisii labaad ayaa maanta bilaabmay, waxaana bilaabay urur siyaasadeedka Barwaaqo, halka maalinimadii shalayna xisbiga Kulmiya uu soo gebagabeeyey wareeggii koobaad. Haddaba falanqeynteennan waxaa qeybgal ah oo marti uga ah xarunta MMTV studio ee lagu talagalay in arrimaha doorashooyinka Mubaarig, garyaqaan Mubaarig Maxamuud Cabdi Falaag oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland. Ugu horeyn garyaqaane, kusoo dhawo MMTV.
Waan dhowe, aadna waad mahadsanta.
Sidaan la socono, ilaa hadda waxaa soo dhamaaday wareeggii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Garyaqaane, bal sidee wax u socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Sida la wada ogsoon yahay, Somaliland waxaa imika bilaabmay doorashooyinkii. Doorashooyinkaas imika bilaabmayna wareeggii koobaad ayaa, sida aad sheegtay, soo gabagaboobay. Wareeggii koobaad waxyaabo badan oo aan sharciga iyo anshaxa iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo hagaagsanaanta iyo walaalnimada ayaa dhacay. Waxaa laysku jeediyey hadallo badan oo caya oo uu xeerku reebay. Waxaa laysku jeediyey falal badan oo kalaa dhacay, boodhar la googooyey, dad amba ciidan amba waxay doonaan ha ahaadaan, maryo shicib xidhan oo hub haysta oo kuwii xeerku mamnuucaya. Waxyaabo badan oo fawdo ah baa dhacay. Khudbadihii la jeediyey ayaa iyaguna aada wax u disaster oo nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada kasoo horjeeda oo wax wiiqaya doorashada iyo nidaamka iyo hanaanka ah, iyada oo ay habboon tahay in aan doorashooyinka burbur iyo khalkhal iyo ceeb iyo fadeexad iyo isxagxagasho iyo wax hagardaamo in laga dheefo aanay ahayn, iyadoo duruufo badanna iska jiraan. Marka waxaa dhacay wareeggaa koobaad ee bilaabmay ee shalay soo gabagabeeyey waxyaabo aada u fara badan, fara badan, fara badan, amba hadal ha ahaato amba ficil ha ahaato, ayaa ka soo baxay. Waxaana xeerka ayaa reebay. Tusaale ahaan xeerka hab dhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda wuu reebay. Xeerka kale ee doorashooyinka ee xeer number 91 2023na wuu reebay. Arrimo aada u disaster ayaa dhacay. Waad arkaysay social media, waad kala socotay dhalinyaro hub iyo baaskoolada gacmaha taagayo sita, meelaha qaar baaba laleeyahay dadka dhaawac baa loo geysto, xabadaa lagu riday. Waxaasoo dhanina waa waxaan doorashada iyo musharax toona aan wax u tarayn, waa wax wadanka ka go-an, waa wax doorashada wiiqaya. Marka wareegii koobaad si aan fiicnayn amba ficilo aan fiicnayn ayaa ka soo baxay xeerka khilaafsan guud ahaan.
Way garyaqaane, komishinka doorashooyinka laftoodu, gaar ahaan guddida anshaxu, waxay soo saareen ganaxyay soo saareen laba xisbi oo sida Wadani, Kulmiye iyo Kaahba ay duldhigeen. Ganaxyadaasi waxaa ku jiray in ololahoodii waqti aan hay ololeeyeen, in isdhexgal rag iyo dumara la sameeyey, ganaxyo lacageed baa la duldhigay. Haddana ganaxyadaasi wax yarun kadib ama saacado kooban kadib waxaa la arkayay in isla sidii uun ay wax u socdaan. Arrimahaas sidee loo xakameyn karayaa maadaama awaamiirta loo hoggaansamayn?
Waad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta marka hore waa run oo sharciga ayaa sida loo ololeynayo, xilliga ololuu bilaamayo, nidaamka sida maalin walba waqtigiisa uu leeyay. Maalinta koobaad habeenkii oo kale markuu gobolku dhaco 6da fiidnimo ilaa 10ka habeenimo waa diyaargarow iyo preparation bay gelayaan. Laakiin waxay u fahmeen inay ololo ka dhigtaan, ay meela iskugu yimaadaan, ay gawaadhi suuqa la eriyo oo xitaa dadkii dadka bukay dhakhtar ku siday meel ay maraan ay waayeen, qof xanuunsanay oxygentu ka xidhantay ayaa la sheegayayo, meel alla meel la mariyey la waayey habeenada qaar. Marka arrintaasi waa arrin aan habboonayn. Guddidan commissionku magacaabay ee xeerkan ku xusan oo awoodooduna tahay inay kor kala socdaan, ay ilaaliyaan, ay anshaxa ilaaliyaanna, ganaaxyay soo bandhigeen. Ganaaxyadiina waa la jiiday, loomana joojin. Inta lacagtii la dhiibun baa la iska dhaafa. Marka waxa weeye inay guddiduna dib iskugu noqoto oo awoodooda isticmaasho oo tallaabooyin kaloo kuwaa ka ad adag Qaadato oo ay dadka xakamayso oo dadka xeerku ka reebay doorashooyinka ee ololeynaya ay ka xakameeyaan, ay ka qabtaan.
Way, haddii awaamiirta ay soo saareen dee si aad sheegtayba laga dul tallaabsaday oo la jidho oo aan loo hoggaansamaynin, muxuu noqon karaa amarada kale soo saari karaan ee sharciga waafaqaya?
Dee amaradaasoo kale inay maal ka xusbiyada ka joojiyaan, ka baangareeyaan inaynan ololeynay, maalmahooda sharciga loo ogoliyay ka joojiyaan baa ka mid ah, oo lacagta dheer oo dee ayaamahooda kale ay cunaan. Anshaxa ay sameynaya, fawdada iyo sharci jebinta, sida taqaano mar walba sharci jebinta dee cawaaqib baa ka dhasha. Markay cawaaqib ka dhashay ganaax la saaray, haddii ay ganaaxi ku joogsan waayaan, waa in maalmahooda sharcigoo tallaabooyin ad adag inta laga qaado maalmahooda kale laga joojiyo oo aada loola socdo, waayo doorashada natiijadeeda lama gaadhayo haddii doorashada ka hor arbushaade ay dhacdo oo laysu surmo oo nidaam xumo la sameeyo.
Way, haddii arrintaasi ay sii socoto oo dee awaamiir adagna iman waayo, kalsoonida commissionka iyo awooddoodii arrintaasi wax ma u dhimaysaa?
Aad bay ugu dhimaysaa, doorashaduna way fashilmaysaaba. Simbeli doorashadu haddii aan nidaamka la ilaalin. Horta marka ugu horeyse dee la tartamayo, waa la tartamaya. Tartanku cay maaha, ceebayn maaha, fadeexad maaha, xagxagasho maaha, aflagaado maaha, boodh la jeexjeexa maaha, hub lasoo qaata maaha. Waxyaabahaasoo dhan xeerka wuu reebaya. Waxa weeye inay doorasho ilbaxnimo oo dimuqraadiyadda, inagu weliba dadka doorashada lagaga daydaynu nahay Somaliland, dee marka Soomaalida la eego amba meelahan oo dhan dadka lagaga daydaynu nahay, waa doorashadii toddobaad amba sideedaad ee la qabto. Marka waxaa loo baahan yahay in si habsami u socda oo hanaanka wanaagsan ninka siyaasiga iyo xusbigu political program buu leeyahay, political programkiisa amba barnaamijkiisa siyaasadeed ku ololeeyo, dadka kusoo jiito, ku kasbado. Ninka kale ka soo horjeeda xaq uguma laha inaad caydo, inaad siido, inaad boodhkiisa jejebiso. Hate speech, hadallada xeerku mamnuuca ee mamnuuca ahee aad shalay arkaysay Burco laga jeedinayey oo labadii nin ee dalka ugu waaweynaa iyo xusbiyada kale mucaaradka qaarkood ba ay sheegayeen inay magaalooyinka sheeganayeen oo Hargeysa anigaa lahoo kale. Hargeysa adeer cidina ma leh, dadku way u siman yihiin. Cod baad leedahay, guri baad magaalada ku leedahay, ninka kalena guri buu leeyahay, xaq siman baad leedahay. Wixii waxaan doorashada waxba u tarayn oo siyaasadda waxba u tarayn waxba oo dadka kala qaybinaya oo nacayb abuuraya, xeerkana wuu diiday, curfiga iyo caadaduna ma ogola. Markaa mas-uuliyiinta iyo weliba madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha oo halkan Maxamed Kaahin baa xeerkan saxeexay oo ku saxeexanoo Kulmiye u saxeexay. Shalayna waad arkaysay Maxamed Kaahin speech ku jeedinayay.
Way, garyaqaan, haddii mas-uuliyiintii wareeggii hore dee la bartay in la arkayba oo shaashadaha laga arkay iyagoo hadalla cunfiya, hadalla nacayb, iska horumaad Kenya ay qaarkood ku hadlayeen, ururada iyo xisbiyaduba, arrintaas sidee looga hortegi karaya?
Waxaa looga hortegi karayaa in xeerka lagu dhaqmo. Xeer baynu leenahay, commissionkaas yidhi walayaala, qof wal iyo xusbi walba iyo urur walba iyo mas-uul walba isagu ha isxakameeyo sida xeerka waafaqsan ee sharcigu wuxuu ogol yahay inuu ku shaqeeyo. Haddii uu ku shaqeyn waayana, dee commissionku waa inay awoodooda iyo guddida anshuxba intay iskaashadaan awoodooda isticmaalaan ay tallaabo sharci oo adag laga qaada.
Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka iyagu si bal ololaha iyo qaybtay ku leeyihiin, doorkay ku leeyihiin.
Horta haddaan ku horeeyo ciidamada qaranku, dee xusbiyada iyo ururada way u dhexeeya sida ku xusan dastuurka qodobka 124aad iyo xeerka xeer number 63, xeerka booliska. Boolisku iyo ciidamadu waa ilaaliyaha nafta iyo hantida muwaadiniinta, waxaanay u dhexyihiin ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaasha musharaxiintaba waa u dhex. Ayagu haddii ciidamadu ay siyaasadda buuqa badan ee dadkii had iyo jeer ale xasaasiyad baa jirta xilliga doorashada, haddii ay ciidamadu ku dhex milmaan oy dhex galaan oy dhinac u xagliyaan, daadka ayna qaadaya, waxbana inooma hagaagaya. Ciidamadu waa inay si ka taxadiraan oo ka joogsadaan oo iyagu ay dhex u noqdaan. Qofka dembiga galay ee faldembiyeed sameeyeyna, xusbigu doonahaado, taytalku doonahaado, waa inay gacanta qabtaan ee sharciga horgeeyaan.
Garyaqaan,
Ka shaqaalaha aad ii sheegtay, shaqaalaha waad arkaysaa agaasimayaal calankii isku duuduubay oo sita, waad arkaysaa shaqaalo kale oo agaasimayaal waaxeedya, waad arkaysaa maare. Waxaasoo dhan xeerkuu ka reebay, waana mamnuuc, waana looga digay. Madaxweynuhu saddex digreetuu soo saaray: hantida dowladda in loo warbaahinta loo sinaado, hantida dowladda aan lagu ololayn, in waxaan kaloo sheegaya shaqaale dowladdu aynan ka qayb gelin, ayagu waa u dhex service bay hayaan ciday doonaan. Bale codkii lagama xakamayn, qofkay doonaan bay xakamayn karaan, laakiin xaq iyo xeer toona uma laha, xaq iyo xuquuq uma laha, meelna kama soo gelayaan, awoodana ma laha inay ololeeyaan, ay banaanbax ka qayb galaan, ay raaliye tagaan, ay hadallo weliba qariban oo dadka kicinaya oo kala soocaya oo u kala abtirinaya in la yidhaahdo waa mamnuuc.
Garyaqaan, si aad sheegtayba, haddii mas-uuliyiin dowladeed oo shaqa iyo shaqaaleba iyo agaasimeelba lagu arkay fagaarayaashii lagu banaanbaxay ololuhu ka socday, Maxay tahay tallaabada la gudban commissionka waqtigan inuu qaado?
De waa inay commissionku horena ganaaxyana way dul saareen, waa inaynan ka hadhin ee lagula xisaabtamo, la qabto, iyaguna waa inay ka waantoobaan. Waa in commissionku iyo guddidii anshaxu tallaabo adag oo sharciga ka qaado, u tagta mas'uuliyiinta, laga joojiyo. Madaxweynaha dee magacaabay amba ay la shaqeynaya accountability waa inay u tagaan, ay kala hadlaan. Dikreetadii madaxweynuhuna waa ta hore u joojisay. Waa in waxaasoo awaamirii, dikreetooyin iyo xeerara ee lagu dhaqmaa.
Waay garyaqaane, shalay tole xisbiga Kulmiya ololaa u lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi saddex gobol buu diyaarad ku maray. Hargeysa markuu ka baxay waxaa la arkayay janankii ciidamada bilayska Somaliland ama taliyihii Maxamed Saqadhi Dabagale oo la saaran, maadaama madaxweynuhu olole uu ku jiray, dadyagu iyo bulshadu siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Arrintaasi sharci ahaan ma bannaan tahay?
Ma banaana. Taliyaha booliisku dadku dhexu yahay, musharaxiintu dhexu yahay, waa arrin uu ku qaldamay. Haddii uu taliyaha booliisku jecel yahay siyaasadda iyo inuu xisbi ka mid noqdo, waa intuu shaarka iska bixiyey, dariiska iyo mas'uuliyaddu hayo, waa inuu siyaasadda ku biro. Xisbigu doonana xaq buu leeyahay inuu galo, laakiin unless uu hayo xil uu taliya booliiska yahay oo loo cabanayo, waa inuu ka fogaado, uu dhex u noqdo musharaxiinta. Haddii kalena de waa inuu kuwa inta urur iyo siyaasiya jirta waa inuu raaca maalmahooda, iyaganu shirka u galo.
Way maadaama arrintaasi saad sheegtay ay tahay khalad sharci ay tahay, yay tahay inay tallaabo ka qaado?
Komishinka doorashooyinka ayaa imika siidhi walayaalka ah doorkooda, ayagaa faldambiyeedyada iyo waxa gaboodfallada iyo khaladaadka iyo isjiirka iyo nidaam xumada iyo xeerjebinta dhammaan komishinka ayay dadku accountable dalku maanta u wadaya. Waa inay komishinku tallaabo adag ka qaadaan.
Way garyaqaan, haddii arrimahan soo sheegno dhan, wareeggii labaad oo maanta kowsaday oo warkii barwaaqo bilaabay, haddii mar kale soo noqdaan, xalku muxuu noqonayaa?
Dee walaal, xalku wuxuu noqonayaa doorashadii baa fashilmaysa, natiijo ayaa meeshaa ka dhalanaysa. Haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, daadkaa dalkoo dhan qaadaya, natiijadii iyo doorashadaba laysla gaari maayey, xumaan baa dee imanaysa, iska horimaad baa imanaya, isqabsi baa imanaya. Arrintaasi waxaanu kudig aan u soo jeedinaya dhammaan musharaxiinta, ururada tartamaya, taageerayaashooda in ay ka waantoobaan wax kasta oo sharciga lid ku ah. Qof kastaa qofku doonu u codaynayaa, qofku doonu taageersanyay, musharaxa taageersantay iyo ururka taageersantay inaad codkaaga ugu hiiliso si asluubahoo wanaagsan na aad u taageerto oo politicalka iyo barnaamij siyaasadeedkiisa u gudbiso aad xaq u leedahay. Cay waxba laguma noqdo, cidna cay wax kuma helayso, cidna xoog iyo maroorsi iyo tagrifal awoodeed waxba ku heli mayso. Waxaan anigu ku talinayaa, waqti adag baa lagu jiraa, Somaliland meel karoosa bay maraysaa. Waxaan ku talinayaa in qof waliba isxakameeyo, mas'uuliyad qaado, sharciga lagu dhaqmo, awaamiirta loo hogaansamo, guddida anshaxa lala shaqeeyo, guddiduna ay shaqada adkeeyaan oo ay u fiirsadaan. Fawdo yaynan noqonin. Haddii doorashadu fawdo noqotona, xumaan iyo natiijo xun baa ka dhalanaysa. Quruxdaa iyo dimuqraadiyadda la doonaya la gaari maayo, natiijo la gaari maayo. Yaan dalka la kala qaybinin, yaan dadka laysku dirin. Siyaasaddu cay maaha, kambeynku cay maaha. Kambeynku waa barnaamij aad la timaado, ideyadaada la kaalay, waxaad kan kaga wanaagsantahay la kaalay. Hadallada xunxun ee shisheeyaha u adeegaya ee shalayto aad arkaysay, haddii aan ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta Somaliland saddexdii nin ee ugu waaweyn waa guddoomiyaha guurtida iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi.
Hadallada uu madaxweynuhu yidhi, bal khalad sharci ahaan khaladka maxaa ka mid ahaa?
Dee hadal Xamar baa lagu socda, xusbi inuu maalin walba xusbi lagu sheega Xamar buu ku socdaa, oo dadkaagii 40% aad nimanka sayseen aad ka go'deen ee jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday aad adigu ku iskandal garayso, ma dadkaaga ma iyagaad wax u tartay mise adaa wax isku taray? Imise hadal waa hadal aada u xun, waa hadal cunfiyuhaa, hadal aan doorashada la xidhiidhin buu ahaa.
Waay garyaqaane, ugu dambeyntii, maadaama aad tiri taliyaha ciidamada qaranku inuu madaxweynaha raaco oo isaga oo la ku jiro oo raaca khalad sharci weeyaan, miyaanay u muuqan ama aanay saxayn haddii ammaankiisa madaxweyne, maadaama madaxweyne dalka yahay, ammaankiisa uu ilaalinayo?
Dee taliyo ammaankaba ma ilaaliyo, ciidama ilaaliyo. Madaxweynuhu staff buu leeyo, security guard buu leeyo, ciidanka madaxtooyada ilaalada madaxtooyada jiro, ciidamo shiciba ayaa ciidamo aan taliyayaal hayn oo fara badan oo cidda sirdoonka lahoo booliiska leh, militariga leh baa madaxweynaha amnigiisa sugaya. Marka taliyuhu dee amnigaba ma sugo, waa nin madaxa administration weeye, waa commanderkii waxa xumaada saxaya meesha fadhiyey.
Aad
Isagu yuunan daba cararin, isagu yuunan dhex geli.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaanu ku soo afeeraynaa falanqayntii aanu ku eegnay doorashooyinka Somaliland iyo khaladaadkii dhacay wareegii koowaad oo maalinimadii shalay soo gabagaboobay. Falanqaynta waxaa qaybigala ahaa oo marti igu ahaa xarunta stuudiyaha MMTV garyaqaan Mubaarig Maxamed Cabdi Falaag. Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay, oo kaaga mahad celinay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Inta ku kulmi doono falanqayntan midda xigta, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah.
Adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.